Iyo adiga shakhsiyan kaaga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee halkan magaaladan Baydhabo naloo kusoo dhaweeyey, anigii wafdigayga wasiirada iyo dadka technicalka ah ee la socday, agaasimayaasha. Waxaan ka mahad celinaynaa intii aan joognay sidii naloola shaqeeyey, shaqooyinkii aan u soconay naloo ku fududeeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Mahad celintaas kadib, wasiirada beeraha ee labada heer ee dowladda waxay bilaabeen socdaal loogu magac daray socdaalka tacbashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Waxaan uga darleenahay in beerihiina la tabco, nolosheenniina isbeddel baa cimiladu ku samaysay, cimiladaasna aan la qabsano. Labadaa erey saasaan u dooranay. Socdaalkaas sidii la sheegay waa lugtayadii labaad halkan Galmudug baanu soo marnay. Qorshahaanu wadnay ilaa afar ayuu ahaa. Midka koowaad wuxuu ahaa inaanu qorshe samaysano, waayo bini aadamku haddaanu qorshe lahayn, qofka caadigaabaa noloshiisa qorshe u sameeya. Dee markaad ummad badan maamuleysana qorshe ballaaran baad u baahan tahay, kaasoo dowladdu shan shan sanay u samaysaaye, aanu midka qaranka ee hadda socdana aanu doonayno inaan ku darno. Qodobkaas waa u soconnay, mudane madaxweyne. Qodobka labaadaan u soconnay wuxuu ahaa qaab dhismeedka yaga haddaanu nahay wasaaradaha labada heer iyo qaab dhismeedka dadka aanu maamulnay, maaragta iskaashitooyinka halka fadhiya iyo beeraleyda, qaab aanu isu gaadhno inaan samaysano oo qof kasta ku gaadhno oo aanu suurtagal ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan khibrad isweydaarsano, waxaan isdheernahay, sidaanu beeraleyda ula macaamilno, khibraddaa inaan isweydaarsano. Qodobka afraadna wuxuu ahaa inaan baahidayada cayino oo project garayno, oo markaa project iska dhigno, wax la isla og yahay oo Koonfur Galbeed dadkeeda iyo iskaashatooyinka ka yimidna ka dhigno. Afartaa qodob baanu u soconnay. Si fiican bay afartuba gobolkii hore noogu qabsoomeen, halkan Koonfur Galbeedna noogu qabsoomeen, alxamdulilah. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay Baydhabo inaanu nimaadno, dhul beeraley ah oo aad dadkeedu beeraley u yahay. Galmudug waanu soo marnay, saaxiibkay Axmed Nuur, dadka beeraleyda dad la yaqaan oo kow iyo laba iyo oo la yaqaan waaye, laakiin halkan qof kastaa waa beeraley, qof kastaa beer buu leeyahay. Marka waxay la mid tahay bulshada Baydhabo oo dhan, waxaa leeyahay Koonfur Galbeed oo dhan, in annakana hoos timaado ayay la mid tahay. Madaxweynuhu waa leeyahay, wasiiradu waa leeyihiin. Aad baan ugu faraxsannahay taas. Iskaashatooyinka waa la kulanay, waana ku faraxsannahay hortaada inay ka hadleen. Gabadha ayaan ku ammaanayaa siday ilbax u tahay oo tiri, maaragtay, madaxweyneyaasha adduunku way surmaan ama way istaagaan markay arkaan beeraley. That is true actually. Dadka beeraleyda iyo xoololeyda iyo kalluumaysatada waa dadka ugu qiimaha badan dal kasta. Sababtay ugu qiimo badan yihiin ma taqaanin? Waa qofkii waxa la cunayo soo saaraya. Dadka kale consumers waaye, magaaladan ay joogaan, waxma soo saaraan. Waxaad soo saartay cunaan, ama hilib bay cunaan, ama caanay cunaan, ama kalluun bay cunaan, ama wax beeraa ka soo baxay cunaan. Marka waad ka qiimo badan tahay, way ka qiimo badan yihiin meelaha dowladuhu lacagaha geliyaan, subsidieska geliyaan, taageeraan weeye. Shalaan u sheegayey wakti aanu Imbagati ayaanu safiirka Maraykanka la kulanay, iyadoo halkaan waxoogaa culayso ka jiraan dalkeena. Markaasaanu nidhi caawimaan u baahannahay annagoo wasiir dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi waa idin caawinaynaa, lacag intaa dhan baanu idinku caawino, raashin ku keenaynaa. Hay, raashinkii waa gadanaynaa, nasi gobollada Soomaaliya dada qaara wax ka soo baxaya. May, annagu beeraleydeedaan siinaynaa buu yidhi, annagu ma idin siinayno. Kiishkii 450 buu kaga imaanayaa, halkanna wuxuu iska ahaa 25 iyo waxa noocaas u ahaa. $450 buu Soomaaliya ku yimi. Marka laga yaabay haddii lasii qaybiyana inuu ka bato. Yacni beeraleydoodu ku dhiirigelinaya, ma rabo inuu lacagta adiga ku siiyo, beeraleydaada dhiirigeliyo ma rabo. Marka beeraleydu saasay u qiimo badan tahay. Iskaashatooyinka waa aragnay, waa dhisan yihiin ilaa xad. In la sii daadejiyo oo dalkoo dhan ama Koonfur Galbeed oo saddex gobol oo waaweyn ah beeraley badan ku nooshahay in qof kasta aanu taabanno ayaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, Ilaahay idankiis. Marka dhibaatooyinkoodii waa dhegaysanay, waxna waa ka qaban karna. In loo sameeyo meelo kayd. Hadda intay gabadhu hadlaysay, nin mashruuc wada oo weliba Koonfur Galbeed kasoo jeedaan fariin u diro, waxaan ma u dhisi karnaa stores?
Suuqyo waa laga yaabaa buu yihi, laakiin hadda stores budgetka kuma jiraan inaan dhisno. Storeskuna waxay u baahan yihiin qaboojin ayay u baahan yihiin, solar haddii la isticmaalo. Marka laakiin suuqyo, suuq waa ka dhisi karnaa Baydhabo iyo gobollada qaarkood waa ka dhisi karnaa. Kan kalena budgetada meelo kalean ka raadin doonaa waxyaalaan hadda samaynayno. Mudane madaxweyne, projectskaan samaynayno, for example, qodobka koowaad, gobollada oo dhan waxaanu u aragnaa inay tahay biyaha oo la maamulo. Biyaha oo la maamulo waxa weeye hadduu webi yahayna in la maamulo, hadduu meel kale yahayna in la maamulo. Marna waxbay yeelayaan, marna way waayayaan, dhulka hoostiisay ku jiraan, in loo soo bixiyay rabaan. Marka biyuhu sidoodaba nolosha weeye. Sidoo kale, sida ay sheegeen shirkaduhu, waxaa ku jirta farsamadooda in kor loo qaado, cayayaanada in lagala dagaalamo, waxbarasho in la siiyo. Marka baahiyahaas, mudane madaxweyne, markii si fiican loo dhiso structureka waanu caawinaa. Waxaan ku ammaanayaa oo aanaan ku soo arag Galmudugna bangiyadu inay caawinayaan beeraleydan. Beeraleydan dad daacada waay, waa ogahay, ee wax lagu aamini karo. Waa idinku dhiirigelinaya. Weliba dawlad ahaan waxaan isku dayaynaa inaan khasaaraha haddii meelaha qaarkood ay dhacaan aanu ama hayada aan ka keenno ama dawladda dhexe aan ka keenno ama aanu idila kabno haddii in case uu khasaari dhaco oo qof uu isla markaana qofkaad wax siisay laftigiisa wasaaraddu idinka caawiso inaanu khasaarin, cilmigiina la siiyo oo la daba socdo qofkaa deynta la siiyey inaanu deyntii iska bixin kari waayin. Dawlad ahaan dawladuhuna way kabaan, annakuna inaan ka qayb qaadano diyaar baanu nahay. Mudane madaxweyne, gobolkan gobol iyo dalkan dad qiimo badan weeye, wax badan qaban karaya. Waxaanu kaa doonaynaa, insha Allahu tacaala, dhiirigelintaada. Waxaanu doonaynaa in sidaa adduunku isticmaalo aynu bilowno inaan beeraleydana kabno. Sidaa la sheegay, wixii gaala laga sugaa wax imaanaya maaha, it takes time. Laakiin wixii la weydiisto bangigan ee dowladda iyo wasaaradayda iyo wasaaradda maaragtay dowlad goboleedku ka wada hadlaan, waxaa laga yaabaa kulankayaga kadib in cagaftii la helo ayaa laga yaabaa. Marka taas baa wax tara, taas inaad nagala qayb qaadato. Gobolkii waxaad joogtaa ama statekii la dhihi jiray food basketka Soomaaliya wey, waa dambiisha cuntada ee Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa deegaankan. Inaynu beeraleyda taabanno, wax tarno, wacyigelinno, wax badan ayaanu ka caawin karnaa. Isku xidhnaan la'aan baa jirta maahane awood badan baan leenahay aanu xagga aqoonta beeraha siino, xagga cayayaanada ka caawino, qalab usoo raadino, wax badan aan qaban karnaa. Isku xidhkiina hadda waataan ka shaqaynayno. Aad baanu, madaxweyne, anagu committed ugu nahay inaan dadkan xoogsatada ee tirada yar hadda sii yaraanaya aanu ka caawino dhibaatooyinka haysta, waana shaqadayadii. Marka madaxweyne, soo dhowow, aad baa u mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.